Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo iskugu jira salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Yufle ee gobolka Sanaag. Waxaana wafdigan boqorku hogaaminaya ay ka mid yihiin ergooyin ka qaybgeli doona shirweyne ballaadhan oo ay qaybsan doonaan mid ka mid a beelahaasi dega gobolka Sanaag oo ka dhici doona dooxada daga. Haddaba dadka deegaankaasi ayaa ku dhawaaqayay hadallo ay ku soo dhoweynayaan Boqor Cismaan Buurmadow.
Wax wanaagsan baynu samaynay. Waxaa inoo yimi Boqor Cismaan, waxaa inoo yimi Suldaan Siciid, boqorkii Afrika. Kaasaan garan waayey, iyo halyaygii nabadda iyo guurtigii degmada gobolka labadaba ahayd oo maanta ku socda Dagardhaansane. Dagardhaansane taariikh buu leeyahay, maalinba nin baa ka taliya. Maanta boqorkii Afrika ayaa ka talinaya, Boqor Cismaan. Aad iyo aad baanu adinku mahadnaqaynaa, waa adin soo dhowaynaynaa, qalbi furan, gacmo furan, walaalnimo furan, jacayl. Ilaa markii kii naloo soo sheegay boqor iyo suldaan heegan baanu hayn, waa adiin taagnayn, waa jacaylka aanu adin qabnaa. Insha Allah biidnillaahi kariim, muraadadiina waa helaysaan, anina waa helaynaa, waana noo sii ducaynaysaan. Waa magaaladii, waa Yufle, waa meeshiinnii, waa adinku soo dhoweynay.
Intaasi kadib wafdigan uu hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa kala hadlay shacabka deegaankaasi Yufle meel fagaara.
Magaalada Yufle waxaa lagu yaqaanaa oo ay u leedahay caado soo dhoweyn, qalbi furnaan, firfircoonaan, wanaag ay u dhan tahay rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Waxaan u dhiibayaa boqorka. Waydin salaamaynaa, waydiin mahadnaqaynaa.
Maanta farxad bay ii tahay aniga iyo wafdiga ila socda. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhoweynta milgaha leh, qiimaha leh, sharafta leh, xamaasadda leh ee nala ku soo dhoweeyey ayaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa, magac laga miskiin maaha, Mijir Xuseen Yare. Waa saaxiibkay weeye, in badan aanu saaxiib u ahayn, waa ninaan abti u ahay runtii, in badan aanu saaxiib ahayn. Maayarka magaalada iyo garbihiisa aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Magaaladani waxay ku caanahayd ganacsiga xoolaha, beeyada, nimco fara badan bay leedahay.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.